Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Gs Media. Barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa barxaddii Garoowe ee lagu xusay 18-kii May, oo maanta inta booyada loo dalbaday iyo weliba iskoobayaasha dhulka xaadha la yidhi najaasaa taabatay. Muuqaal ka mida kuwii laga duubay ayaynu soo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina ka soo dhiibta, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Waayahay, ugu horreyn waxa aynu isla daawanaynaa nimankii reer Garoowe, weliba ahaaya maayirkiina garan maayee, nin maanta xaadhaya barxaddii Garoowe oo yidhi nijaasaa taabatay ayaynu halkan ku daawanayna.
Haddeerna meeshii waa nadiif, waa nadiifinnay, waa dahaarinnay. Najaasaa taabatay. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir halkan waa barxaddii shuhadada, gaar ahaan buundada isbitaalka. Waa meeshii habeenkii dhoweyd ee dabaaldegga lagu qabtay oo loogu qabtay goonnoogusadka Isaaqa, oo aad og tihiin meeshaa madaxtooyadu tahay geedka ka laadlaado yoocada nimanka waa leennahay oo ku raadinaya qarannimo iyo madax bannaani. Anigu waxaan aaminsanahay hartinimo. Waxa weeye ilaa Ilowyacaddo, ilaa Ari Caddeeye, ilaa iyo Godod, ilaa iyo maaragtay Raaso Casayr harti baa degan, iyagaana iska leh. Meelna nagama soo galaan reer Sheekh Isaaq. Waxay maanta la dirirayaan waa raggaygii, oo maantana halkan waa ka dhaqnay, saakana Qur'aan baan ku akhrinnay. Waxaana rajaynaynaa in najaasadaasi Ilaahay waatu ha gaclaysanina, soo dhowaysanina. Israa'iil waa cadawullaahi. Marka waa iska dhaqnay waxaas.
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Gs Media. Like saara muuqaalka oo dhinaca commentiga aragtidiina kasoo dhiibtaa. Halkan sida aad ku soo daawateen, nin ka mida mas-uuliyiintii dowladaha hoose, maayirkii ahaa ayaa garan maayo, oo weliba afkiisa waxyaabaha uu ka sheegay ay ka mid tahay ummad dhan oo jiritaankoodii iyo cirdigoodii inta lasoo dhaafay, calankoodii halkii uu gaadhay laa ilaaha illa Allah ku qornay la yidhi najaasaa taabatay, oo 70 booyadooda biyaabaa loo dalbanaya. Walaa xawla walaa quwata. Horta xadgudubka bini'aadanimadu marka horeba ma bannaana diin ahaan. Gaal iyo muslimba inaad ku xadgudubto ma bannaana isagoo aan waxba kugu samayn. Barxadda Garoowe dadka horta ku xusay reer Garoowe ahaani may ahayn reer Somaliland. Waa talabaadee kuwa xusay Somaliland may soo diran, may odhan intay lacageysay ordo barxadda Garoowe noogu soo qabta, ee waxay ahaayeen dad iskood u taageeray Somaliland oo gooniisutaagga 18-ka May la xusay bay ahaayeen. Waanaan uga mahad celinaynaa. Haddaba waxa weeye, haddiiba uu yahay maanta ninkaasi nin mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee Garoowe ka mid ah, habeenkaa barxadda lagu qabanayay miyuu ka hadli kari waaye? Miyuu ka celin kari waaye? Miyuu ka baqayey? Mise awood baanu u lahayn habeenka? 3 casho kadib waxa uu soo iibsaday iskoobayaal iyo dhammaanba waxa wax lagu nadiifiyo oo dhan. Sidoo kale wuxuu soo qaaday booyado, soo dhaamiyey. Kadibna waxa uu ku shubay meelihii calanka 18-ka May habeenkii lagu xuseeyey ama barxaddii Garoowe oo santarka magaalada halka khayriyadda ah. Markuu biyihii dhulka ku sii daayay buu yihi nijaas baa taabatay. Ereygaasi muxuu ka dhigan yahay? Ereygaasi horta marka hore anigu qabaa'ilayn maayo, odhan maayo Majeerteen baa yidhi, odhan maayo reer Garowe waa yidhi, sababtu tahay kuwiina xusaayeyba ina garab taagnaaba qaar bay ahaayeen. Raggu cimrigeeda horta adduunyada waxaa jiray col iyo nabad, eeg waa la coloobi karaa oo horeba reer Garoowe waanu isu dilayn, laakiin ninkan uma soo qaadan karo. Waxaan leeyahay ninkaasi sawiradan maanta Garoowe uu ka bixiyey mid isaga gaar u tahay oo waa gudub inta uu nool yahayba, waayo dee maanta Garoowe wuu ka hadlayaa, laakiin beritoole halku ka hadli karaa. Waxa weeye horta taasi waa mid shakhsiyan iyadu. Waa talabaadee, reer Garoowe waxyaabaha ay iyagu iskood u maamuleen Ee gooni istaagga Somaliland halkaa ku xuseen, waxa uu ka soo qaaday dad najaas faraha ku sitay, iyagoo calankii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sitay. Sababtahay qof reer Somaliland ay meesha ma joogin, ee reer Garowe waa joogay. Cidi may abaabulin oo inta Somaliland mas-uuliyiin ka timi may odhan halkaasaanu ka abaabulaynaa 18-ka May sidii xaflad loogu qaban lahaa. Isagu kamuu maqnayn oo nin reer Garowe buu ahaa, waxaa laga yaabaa inuu habeenka kuwa daawanaya ahaa. Maxay haddaba tani ka dhigan tahay? Ummaddan oo lagu xadgudbay oo maxaa sheegaye, xataa calankoodii marka masiirkooda laga yimaado, calankoodii la yidhi nijaasa halkan la isla taagay. Hadda waa calankii laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, ma la odhan karaa waa nijaaso? Yah, markay laa ilaaha illa Allah nijaaso aad ku sheegtay, maxaad adigu markaa laftigaagu maxaad aaminsan tahay? Waxaa ka habboonayd isagoo yidhaaha waanu diidnay Somaliland, lagumana xusi doono, tii hore lagu xusiray qalad bay ahayd. Isaga malaha taasaaba loo qaadan lahaa, laakiin imanka afku hadduu ka soo baxo hadalku ummaddaasuu u dhexeeya. Waxaan halkaa ka sawirtay nacayb Somaliland ugu jira amaba lacag lagu soo siiyey, macnaha ku xumayn. Sababtu tahay inuu xaadhaa awalba nin magaaladiisa, nin waliba magaaladiisa uu xaadhanay, laakiin yaa lagu dhafoor taabanaya. Ka reer Garoowe la hadli maayo, waan arkaaba habeenku xusayay uu dawo iman lahaa, la hadli lahaa. Nin reer Garoowe waayoo barxaddaa yimi oo 18-ka May ku xusay lama hadlayo ninkaas. Wuxuu la hadlayaa ama ku dhafoor taabanaya hadalka reer Somaliland. Reer Somaliland markaan leeyahay ma aha dadka Somaliland jooga, dadka taageeraa waa reer Somaliland. Muqdishaa lagu qabtay, Garowe baa lagu qabtay, Boosaasaa lagu qabtay, dibadaha lagu qabtay, Addis Ababaa lagu qabtay, Jigjigaa lagu qabtay. Waxa weeye taageerada waxaa la yidhaha waa wax qofka qalbigiisa ka yimaada ee ma aha wax lagu qarash gareeyo. Cidda haddaba ninkani la hadlayaa intaa midna maaha, reer Somaliland ayuu ku dhafoor taabanaya. Hadalkaas horta waa hadal adiga kaa soo baxay. Reer Garowena mid baan leeyahay, reer Garowow, horta intii 18-ka May calanka laa ilaha illallah halkaa isla taagtay way ku mahadsan yihiin. Intii ka soo qayb gashay ee Hargeysa timina way ku mahadsan yihiin iyaga laftigooda. Danaha siyaasaddu maalinba cid bay isu keentaa. Reer Garowe shalay dee waanu isdilaynay war, laakiin maanta iyagana Xasan Kacarar baa noo soo geliyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasaddii ku soo dhangadeeyey. Annaga laftiga iyagana waa isla Xasan Kacararkaasun. Marka anigu reer Garoowe waxaan idinka sugaynaa ninkaa 24-ka saacadood ee soo socda in aad reer Somaliland ka xaal bixisaan iyo in aad kula socotaan, labadaaba waa laydinka sugaya. Sababtu tahay qof buu hadalkani ka soo yeedhay, qabiil looma sababayn karo oo dowlad looma sababayn karo, laakiin dowladdii ka mid buu noqonayaa maanta hadduu maayirkii yahay. Anigu garan maayo, laakiin hadduu doono maayirkiiba uu noqon karaa ama maayir ku-xigeenkiiba uu noqon karaa, soo maa? Ninka booyadaha u dalbanaya halkaas ile nijaas baa taabatay, maxaa ka leedihi? Waxaa idinka go'ani idinka laftigiinna ayaa laydinka sugaya. Barnaamijka halkaasa kusoo gabagabanaya. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Dhammaanba ummadda Soomaalidu ee afka ku wada hadashaa, marka hore waa Soomaali, laakiin waxa la isku dilo ee la isku riixo waa siyaasad ayaa ugu badan. Dee iminka oo laga yaabaa iminka cid kaste haddii la weydiiyo la yidhaaho sababta Soomaalidu ku kala maqmaqan tahay maxay tahay, waa siyaasad. Ka Itoobiya jooga iyo ka Ingiriiska jooga iyo ka marka hore waa Soomaali wey, afkaas wixii ku hadla waa Soomaali, laakiin Soomaalida isuma dhowa. Qaarna xagga caloosha ayaa xanuunkuu digay, qaarna waa afka. Asagoo shalay toole caayayey oo hadduu doono ku caayayey aad maanta u imanaysa.
Wuu ku sooriyeynaya. Waan aaminsanahayba taa anigu. War waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Waxaad leedahay maca salaama tan iyo kulanti dambe.